Xala faracaddaa ii dhaartay, haddaan inta faracaddaa i dilay, faracaddaa ii dhaartay. Xala naftaada ma rabtido, asoo nin ciidan garab ku haayo oo yiri naftaada ma rabtido. Xala waa nolime, caawana annaga meelaan saaranaa malaha. Anigadaa ii jeedo, xala anoo ilmeyga duudka hoyda oo ku wato aan suuqa Maanabooli ku dhex baryo oo lee hanjabaayo oo laydhaa naftaada ma rabtid miya, maa ka baxdid meesha naaya, hadday wax ku yilaan ka qaadayna ku oolnaaya ka bax naaya, naftaada ma rabtid miya. Aniga muxuu ahaytood Ilaaha i dilo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in suuqa Maanabooli nalagu soo duulay, nala jibiyey, gacantooda macnaha isku kayna direen ee nalagu jibiyey dad guddi horaa oo suuqa loo xil saaray oo been ah oo muxuu ahaytood rabaan inay annagana dhibaateeyaan. Ee markii shalay guddinima inta loo saaray ay kasoo noqdeen, ee iyaga la yiri horta kow idinka isdusha, ee isdumiyeen, ee haddana annaga nala dumiyey, ee waxaan ku dhaha lacag nalagu dumiyey, calaa waab $17 nalagu dumiyey, ee alaabteena dhex taala la dumiyey, ee waxaan ku dhahay muxuu ahayto meelaan u cararna iyo meelaan aadna kala gara weyne, ee waxaan ku dhahay dukaamadii nalagu kor jibiyey, ee rafaad iyo muxuu ahayto dhibaato badan nala marsiiyey. Aa jirto madaxweynaha u sarreeyo mudane Dalxureeye, muxuu ahayto ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka muxuu ahaytood Muungaab. Waxaan idinka codsahaynaa annagoo cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlayno inaad naga qabatiin dadkaan raba inay muxuu ahayto ganacsatada in annagana bara kiciyaan. Maanabooli aniga aa ii jeediinaa laygu dhalay, anaa laygu soo korshay suuqaas, booska hadduu dagaalama anaa laygu soo koriyey, ma fahantay? Ana dhashaydan ku koriyo haayaa iyo waxay dhal rabaan aan ku karsahaa. Marka waxaan rabaa in nalaga qabto dadkaas. Xalay waxaa dhacday in 3 saac 4 saac noola soo galo, muxuu ahaytood leesqaylo qaado, ee suuqa lasoo buuxiyo. Ee marka lasoo buuxiyey nin farcadda la leeyahay oo uu yiri naftaada maad nacda, naftaada meel male miya, oo uu yiri. Aniga maragii markaatiyay leedahay, suuqliyaa joogto, Allaan ka cabsaa, nafteyda maalinay leedahay, jishayda maalinay leedahay, maalinaan dhimahaa, hal maraan dhimaha, 10 jeer dhima maayo. Nabi Macow nolola waayna aan ma arkaayay. Marka waxaan rabaa ninkaas oo ganacsatada suuqleeda waa la yidhaaho in nalaga qabto. Faracadaana dhibay, faracad waa waxaana barakicihaayo, muxuu ahayto niman kaloo noo soo adeegsaday, guddoomiyaha laantoo noo soo adeegsaday, waxaan ku dhahay dad kaloo guddigo noo soo adeegsaday. Waxaan ku dhihi karaa waa dhibanahay. Ilaahay inta laga cabsado oo rasuulkiisa laga cabsado, mudane madaxweyne Dal Xureeye, adaan hoostaada joognaa, adaan anagana wakiila qaaday, cawada kii baahan iyo kii dhargan qayama adaa lagu weydiiyaa, ma fahanta madaxweyne? Waxaan rabnaa inaan nimankaa naga qabatiin. Ra-iisul wasaaraha waa soo hadali, 100% hadalaan ku faraxnooniyin. Ra-iisul wasaare guul iyo gobonimo, madaxweyne guul iyo gobonimo. Waxaan rabnaa inaad soo hadashiin Muungaab, maxaata guddoomiyaha gobolka Muungaab. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha in kulligiin aad ka dhiidhisiin ood ka soo jawaabtiin. Xala waa nolimid, caawana annaga meelaan saaranaa malaha. Anigadaa ii jeedo, xala anoo ilmeyga duudka hoyda oo ku wato aan suuqa Maanabooli ku dhex baryo oo lee hanjabaayo oo laydhaa naftaada ma rabtid miya, maa ka baxdid meesha naaya, hadday wax ku yilaan ka qaadayna ku oolnaaya ka bax naaya, naftaada ma rabtid miya. Aniga muxuu ahaytood Ilaaha i dilo. Waxaa kamida ninka canshuurta naga qaado, waxana barkiciyo haayo oo 6 saaco habeenimo imaahaayo, cawo dhexdaas 7 saacaa yimid, niman joomitir wataa yimideen, way cabireen kawaanka, waxay dhaheen laba boos oo VIP a nooga soo baxeedo. Dhinaca kale waxay dhaheen boosas fiicana nooga soo baxayaan, boonada mana sii jirin, canshuur wuu naga qaada jiray. Maragii markaatay leedahay anigadan khaasatan anigadan intoo i dhibay oon u raaca minishiibiyo aa layiri 10kii maalmood waxaad siisaa 50,000 sii, bishii 150 aa liiga qaaday, yoomi $5 aa liiga qaaday, ma fahantay? 5,000 aa liiga qaaday, $5, 5,000 oo shilin Soomaaliya liiga qaaday, 150,000 oo shilin Soomaaliya bishii liiga qaaday, 10kii maalmood 50 aa liiga qaaday. Intuu nafta ii keeno oo i dhibay aan isku raacnay minishiibiyo. Ninkii ma haystaanana kala baxsho 10 10 beri ugu qaad gabadhan, bishii 150,000 ka qaado, ummadda saa ugu qaatan ugu qaado, maamadan ha dhibin. Waana dhibyey si boonana maku sii haayo, wax oo boona dhiibayo malaha. Boona haddaad tiraahdo adooba kula daba kacaabo, shiishadooba kula daba kacaasa. Waxaan ku dhihi karaa oo nafta kuu keenaa, ku cadiba, ku cadaaba, oo waxaan ku dhihi karaa maalinba askari kuu keenaa oo kule $5 la rabaa oo gooniya. War shantan doolar waxay tahay, waryaa ama dhiib ama dukaamada xirow ku leeyahay, waryaa ama dhiib ama soo baxo ku leeyahay. Naftuu noo keenay ra-iisul wasaare, kulligeen waa wada dhibanahay. Ana xala faracaddaa ii dhaartay, haddaan inta faracaddaa i dilay, faracaddaa ii dhaartay. Xal naftaada ma rabtido, asoo nin ciidan garab ku haayo oo yiri naftaada ma rabtido.
Hadda ka horna nin kalaa ii dhaarta asigana. Marka waxaa waaye qofta hadlayso qof rabta ma laha. Aniga xaqan ku taagana, xaqdarna ma rabo, dhulkayna ha noola dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.